Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada dowladda si uu u kuurgalo adeegyada caafimaad ay u fidiyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama xukuumaddiisa ay ahmiyad gaar ah u leedahay soo celinta adeegyadii caafimaadka ee dadweynaha. Maamulada isbitaalada Martiini, Banaadir iyo Yardamiili ayaa warbixin faahfaahsan ka siiyey ra'iisul wasaaraha adeegyada caafimaad ee ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo caqabadaha jira ay u baahan yihiin in dowladdu ay gacan ka siiso. Isbitaalada dowladda ee Martiini iyo Banaadir ayay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka waxa ay ka helaan adeegyo bilaash ah, waxaana uu xusay ra'iisul wasaare Rooble in xukuumaddiisu ay mudnaan gaar ah siinayso tayeynta caafimaad ee laga helo xarumahana. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta shaqada wanaagsan ee u hayaan bulshada Soomaaliyeed, kuna dhiirigeliyey in dadaalkooda ay sii xoojiyaan.
Waa garan karaa sektorka caafimaadka inuu muhiim yahay, wasiir. Anigana insha Allah markii wasaaradahan aan soo dhisno, fadhi gooni aan yeelanaynaa si aan uga wada hadalno waxa budget aan haysano iyo waxa aan isbitaalaadka ama caafimaadka aan u allocate garan karno, aan ugu talageli karno insha Allah. Hambalyaa idin leeyahay agaasimaha iyo maxaa la asxaabtiisa, asxaabteeda. Marka waa soo dhawaada, waa insha Allah annagana waa idin garab taagannahay, waana wax muhiim ah in markasta laydin yimaado, support laydin siiyo, mid moraal ah iyo mid maxaa la dhahaa dhaqaalaba. Marka insha Allah xukuumaddan soo dhisi doono consideration, tixgelin muhiim ay siinaysaa hadduu Alle idmo.